Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa saaka salaada Ciidalfitriga ku oogay garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, waxaana shacabka tukashada salaada kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo iyo weliba culimo udiinka gobolka, halkaasi oo ay shacabka kula dardaarmeen inay amniga adkaystaan, iyagoona u duceeyey gobolka Sool in Alle dhibka ka dulqaado oo dagaalada ka socda nabad ugu bedelo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimada gobolka Sanaaga, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaaga, maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaan aada xoogga u saari doonaa amniga, waayo amnigu waa shay aada iyo aada u qaali ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Marka koowaad waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa gobollada ay colaadu ka taagan tahay ee xabaddu ay ka socoto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaboojiyo. Maanta halkaad iskugu timaadeen reer Ceergaabo waa dhantihiin, culimadiinnii, cuqaashiinnii, waxgaradkiinnii, dowlad iyo shacabba. Bal hal mar aamiin ha la dhaho in Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaaddaa taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala qaboojiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu burcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku mariyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo walaalo gacmaha is haysta. Sidaynu nabadda ugu naalooshoonayno ugu ciidaynona Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo nabad uu ku naalashoonaadaan uu ku ciidaan.
Celinayaa dhammaan reer Sanaag, reer Ceerigaabo, khaasatan sida ay nabadgelyada labada gacmood isugu geeyeen oo Ilaahay ay ula kaashadeen waayeel, maamul, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahan, hareeraha ay isaga taageenna waa u mahad celinaynaa. Ta kale waxaan leenahay, sidaa way odayaashu u sheegeen oo culimmadu u sheegeen, innagu dagaal ma rabno, mana doonayno, umana soconno. Qalbigayaga iyo xooggayaga iyo maskaxdayada midna ka taageeri mayno. Naf muslima oo la gooyona Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ku sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa xadiiska ku sheegay. Waxa weeye adduunyada oo la suuliyo waxay kaga qiimo badan tahay in qof bini aadana naftiisa la gooyo weeyaan. Maalin walba intaasaa ku dhimanaysa. Waxaan leenahay in la joojiyo colaada oo lagu soo noqdo caqliga saliimka ee uu shaqeeyo.
Labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddaa ciideeda Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Qof islaama oo dhiiggiisu daato raalli kama nihin, in hal qof oo islaama ay ciddii ka dhacdana raalli kama nihin. Ummaddaba waxaanu jecelnahay inay wanaag iyo islaamnimo iyo walaalnimo ku wada noolaato. Dhibaatada gobolka Laascaanood jirtana waxaan la qabaa ummadda islaamka oo dhan inaynu Ilaahay u weydiino in Ilaahay colaadda aynaga joojiyo, dhammaanteedna aynu u aamiinta ku gacan siino ila Ilaahay maanta waa inaga aqbalayaa. Alyoonu ciid baynu taagannahay, dad islaama baynu nahay.
Ilaahay nicmada uuna siiyey haynoo soo kordhiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadadii bishii Ramadaan aynu soo maray. Ilaahay naga aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah ina ku daro. Waxaa ka hadlay wadaadadii in la iscafiyo iyo in Ilaahay laga boqo, iyagana waan ku raacsanahay sida ay idiin sheegeen. Cafis buu naga yahay ummadda islaamka dhammaantoodba, gaar ahaan reer Ceergaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fitnadaa ka taagan Laascaanood inuu baktiyo, ummadda walaalaha gobolkooda barxadiisu mariyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Bulshaweynta gobolka Sanaag iyo guud ahaan bulshaweynta ku nool caalamul islaamba waxaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad munaasabadda Ciid Alfidriga. Marka xiga Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo qabannay ee aynu ku soo juhdinay bisha in Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Marka xiga walaalaheenna dhibaataysan waxaynu u nahay hal bal qalan yahay baynu u nahayoo waxa weeye Sool iyo Sanaag waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Dhibaatada Sool taagani Sanaagna way joogtaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dhibtaa deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhibtaa inuu deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu quluubtooda isu furo.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa xal adduunka kama dhammaade inuu xal degdeg yimaado. Waxaa dhinacyada u yaalla in xal la keeno. Dhiigga qubanayaa suuragal maaha, dhiigga qubanayaa suuragal maaha. In dhinaca nabadda loo dadaalo oo xal la keeno baa kelmadayadu tahay. Weynta gobolka Sanaag, nabadgelyada aynu haysanno ee aynu maanta laynagu majeeranayo ee aynu ku soo soonnay ee aynu ku ciidnay, waxa weeye inaynu adkaysanaa waajib baynu ku tahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.